Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu soo idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay duulana ka dhana kooxda AS, xilli horay dhowr jeer madaxweynuhu sidan si lamid ah uu ku dhawaaqay duulana ka mid a kooxdaasi, balse duulanadii hore ay gebi ahaanba fashilmeen. Midkaas xilligan uu ku dhawaaqay ayaa la tilmaamaya inay huwan yihiin qorshayaal siyaasadeed oo xoogan oo ku qarso, iyadoona xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Villa Soomaaliya abaabulayso qodo qorshe muddo kordhina oo 2 sana, taasi oo la doonayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya in labadiisa aqal qalinka ay ku duugaan. Qorshahani si loo meelmarsho waxaa si toosa xilligani loogu dhawaaqay dalka in la geliyey xaalad dagaal, iyo sidoo kale xaaladaasi dagaal inay tahay dalka xilligani qeybaha ay kaga sugayeen kooxda AS in si toosa loogu xoreynayo. Waxaase si weyn xilligani durba usoo baxay qorshayaashaasi iyo sidoo kale arrimahaasi dardargelintooda inay villadu ku bilowday qaab fashila. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani qorsho ahayn haddii duulaan lagu qaadayo, iyadoo xilligani Aadan iyo Baal, Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee gobolka Shabeellada xilligani ee dhexla haysto, halkaasina beeshiisa xilligani dhaliila xoogan loo jeedinaya inay gebi ahaanba diideen gelida dagaalka, iyo sidoo kale in xilligani gobolka Hiiraan isaguna qaybo ka mid a degmooyinkiisa aas gacanta ku dhigtay ay ahayd qorshaha inuu u socdaalo gobolka Hiiraan. Dhammaanba arrimahaasi inuu si weyn indhaha uga qarsaday iyo sidoo kale halkaa iyo Galmudug inuu aaday. Maxay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya xilligani madaxweyne Xasan uu ka doonay deegaanada Galmudug? Sidayse xilligani qorshahaasi ugu fuli karaa? Warbixin dhinacyo badana taabanaysa iyo sidoo kale xogaha muddo kordhintu xilligani soo xoogeysanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doono, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn ugu dhaliilay beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay gebi ahaanba diideen inay galaan dagaalka Aasiya, sidoo kalena sheegay inay tahay beel xilligani gebi ahaanba diiday inay aasla dirnaan iyo sidoo kale deegaanadooda inay aasi kusoo dhaweynayaan. Arrintaasi siyaasiyiin, xildhibaano kasoo jeeda beeshaasi ayaa si weyn uga carooday, falcelin xoogganna ka sameeyey, iyana waan idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa gaaray qaybo ka mid ah ee Shabeellada Dhexe. Mungaab ayaa isku dayay beesha isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay xilligani kasoo jeedaan in abaabul sameeyaan iyo sidoo kalena duulana qaadaan. Xildhibaano ayaa xilligani ku weelinaya ee safarka, balse qorshahan ayaa u muuqanaya midka xilligani weli villada ku baadigoobaysa muddo kordhinta, iyo sidoo kale qorshe lasoo dhisay balse aysan muuqanin istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe cad. Ciidamo xilligani qaranka dowladda Soomaaliya oo maanta deegaan lagu daabulaya inuusan jirin, la doonayo dadka xilligani shacabka in la kiciyo, balse dadku xilligan u muuqanayaan kuwo si weyn oo goosaysta qorshaha iyo sidoo kale marka dagaalkaas ay galaan ee taageerada ay ka heli karaan dowladda Soomaaliya. Waa midda xilligani reer Hiiraan haysato, xilli dagaal adag ay la galeen kooxda AS, dhibaato baan ay u geysteen, xubno sare ay ka dileen, haddana dowladdii Soomaaliyeed la doonayay inay garab istaagto xilligan inay gebi ahaanba si weyn uga indhaqarsatay. Xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale AS, dagaalka u dhexeeya siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda gobolkaasi iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed ee gobolada kale kasoo jeeda, iyaguna sheegaya in dowladda Soomaaliya macawisleyda ee gobolka Hiiraan haddii dagaalka ay ku taageeri lahayd horumar ballaaran dagaalka laga sameyn lahaa. Dhammaan qodobadaasi iyo sidoo kale qaybo kale oo kala duwan ayaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weliba xoogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Soo dhawaada Shamise TV. Aanu ku bilownay sida warkeenii hordhacabaad ku daawateen daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u socdaalay xilligani deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaana socdaalkiisu waxaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu qotomo qorshe Villa Soomaaliya la tilmaamay inay mar kale abaabulkeeda sameynayso ayna doonayso inay ku raadiso muddo kordhin. Madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ay ku laayeen gudaha magaalada Muqdisho. Kala dhaqaaqii mucaaradka madashaas matabixinta ee magaalada Muqdisho kadib, waxaa la tilmaamay inay wadaan qorshe muddo kordhin 2 sana la doonaya in la baadigobo. Qorshihii muddo kordhintaas ayaana gebi ahaanba xilligani fashil noqday, ee sidoo kale doorashada xilligani la doonaya iyadana inay si weyn deegaanada dhowrka looga qabto ayaa iyadana fashil kale xilligani hortaagan yahay. Arrimahaasi si xilligani ay isugu fulaan muddo kordhinta 2da sana loo helo qorshahan meelmar u noqdo, waxaa la tilmaamaya in xilligani lasoo dhisay barnaamij la xidhiidha in madaxweyne Xasan ku dhawaaqo duulaana ka dhana kooxda AS, iyo sidoo kale dalka in la geliya xaalad dagaal, dalka oo xaalad dagaal ku jiran xilligani doorashooyin iyo arrimo ka mid a inaan xilligani laga hadli karin, dowladduna u baahan tahay si doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalada loo dhammaystiro muddo kordhin 2 sana. Waana qorshahaasi xilligani midka la tilmaamay mar kale in boorka laga jafay una muuqanayo qorshe la doonayay in lagu deen qaato. Qorshahani dhowr jeer ayuu madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay kala shiray kooxdiisa, balse xilligan ayaa la tilmaamaya maadaama mucaaradku dhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo xoogan ay wadaan, xilliganna aysan jirin muddo kordhinta qorshe iyo sidoo kale tillaabo loo mari karo.
In la doonayo dalka in la geliyo xaalad dagaal iyo sidoo kale in meelo dhowr ah dagaala laga qaado, la yiraahdo dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, doorashooyinkii dalkan waa taagan yihiin. Si doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka xilligan laisu waafajiyo, waa in la sameeyo muddo kordhin 2 sana dowladda la siiyo si xukuumadda dagaalkan ay usoo afjarto. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshaha xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu u muuqanayo markii shanaad inuu tuuto u xirtay duulaan aan meelna gaarin. Ma ahan markii ugu horreysay, markii labaad, markii saddexaad iyo sidoo kale markii afraad marna. Dhammaanba madaxweynuhu dhowrka jeer oo safaradiisa oo tuutaa u xirtay ushiisa dheerna u qaatay, waxba kama soo naascadaanin, gebi ahaanna waxay kusoo dhammaadeen fashil. Marka laga soo tago duulaankii ugu horreysay oo deegaana dhowra looga xoreeyay aasaqaarna la tilmaamay inay si weyn ee dhaliilo xoogan looga yimaadeen qaabka ay dowladda Soomaaliya deegaanadaasi iyo sidoo kale qabashadooda u maaraysay, iyo sidoo kale dagaaladaasi inay la tilmaamay inay ku dhex jireen kooxo kala duwan, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo badanna si weyn loogu noogay. Haddana weerarkaasi ahaa kii koobaad ayaa la tilmaamaya inuu ahaa midka keliya ugu runa, balse dhammaanba tallaabooyinkii dambe iyo sidoo kale duulaanadii dambe ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa la tilmaamay inaysan gebi ahaanba waxba ka iman. Xilligan ee qorshaha muddo kordhinta 2da sana dood adag ayaa ka taagan, waxaana la sheegayaa in arrintani xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan ay ku sheegayaan inaysan u muuqan xilligani mid duqa u mari doonta. Dhanka kale, qorshaha magaalada Muqdisho laga abaabulay ayaa ah in madaxweynuhu dhanka iyo sidoo kale Galmudug u socdaalo, in ee gobolka Shabeellada Dhexe loo diro Mungaab iyo sidoo kale koox xildhibaana oo xilligani ah qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay tahay midda xilligani sida weyn loo karkariyey iyo sidoo kale qorshahooda in si weyn xilligani loogu dhawaaqay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay ka wada hadli doonaan qorshe Qorqor uu ka diiday dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha gaaritaanka ee deegaanada Galmudugga taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay cabsi badan ay ka muujinaysay inuu Qorqor wada qorshe uu si weyn xilligani doonaya inuu ugu horyimaado xilli madaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii dhammaanaya inay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood, iyadoona la tilmaamaya inay tani noqonayso mid si weyn ee u muujinaysa in dowladda Soomaaliya tuuno badan ay ka qabto waxaa muddooyinkii ugu dambeysay u durbaana tumayey, maadaama mudaxileedkii madaxweynuhu sii dalaanayo ee xilligan ay qorsheynayeen inay gebi ahaanba iskaga degtaan tareenkan socodka badanayn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay midda si weyn xilligan u muujinaysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u taagnaa. Qodobka halka marka lagu gudubno qodobka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa eeda adag ugu jeediyey beesha Madaxweyne Xasan. Wuxuu sheegay in beesha madaxweynuhu aysan diyaar u ahayn inay qaybi ka noqoto dagaalka xilligani aas iyo sidoo kalena deegaanadooda xilligani dagaalo badan ay ka sameeyeen. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay inay muuqato Madaxweyne Xasan beeshiisu inay tahay beesha keliya xilligani sida tooska u diiday ka qayb noqoshada dagaalka, iyo sidoo kalena beeshaasi gebi ahaanba ka biyo diiday inay dagaalka xilligani aas qaybi ka noqdaan, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya inay si weyn uga taageeraan. Balse Fiqi su-aalo badan oo xilligani la tilmaamaya inay dul hoganayaan ayaansan wax jawaaba u hayn. Waxaa ugu horeyso sababta dowladda xilligani ee u taageeri la'dahay macawisleyda ee xilligani gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale sababta xilligani keenaysa dowladda Soomaaliya in macawisleyda gobolka Hiiraan cabashada ka imaanaysa ee xilligani la xiriirta inay u baahan yihiin zaanad military iyo sidoo kale mid caafimaad intaba loogu fidin layahay. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay u muuqato midaysan xilligani jawaab waafi ah ka bixin karin dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinaya dowladda xilligani doonaysa inay duulaanka qaado, sidoo kalena muuqata inaysan macawisleyda iyo sidoo kale xilligani ee reer Hiiraan oo diyaar u ah inay naftooda iyo sidoo kale maalkooda u quraan dagaalka xilligani kooxda aas aan iyaga loo aadayn, iyaga aan loogu dirin mas-uuliyiin, zaanad military iyo sidoo kale gurmad iyo ciidan intaba aan xilligani la siinin, balse deegaanada kale xilligani lagu wareeganayo. Arrintaani waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale Fiqi uu si toosa xilligani eedeynta adag u jeediyey beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Siyaasiyiin ka carooday ku sheegeen in xilligani si gooni ah uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ugu gafay ee beeshaasi, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan marnaba xaqiiqa ahayn. Balse xilligani sida muuqataa beesha madaxweynaha ayaa xilligan u muuqata beesha ugu badan ee xilligani gudaha Soomaaliya deegaanada ugu badan gacanta looga hayo, kooxda aasna ay ku sugan yihiin. Adna mooda xilligan iyaga iyo sidoo kale kooxda aas inuu xilligani ka dhexeeyo xabajoojin iyo sidoo kale wax dagaala aagaasi inuusan uga furnayn aas, xilli beesha iyaga deriska la ay Xawaadle dagaalo xogan iyaga iyo aas xilligan uu si weyn uga dhex socdo. Qodobka halka markaa noo gudubno qodobka ugu dambeeyay, gaaritaanka gobolka Shabeellada Dhexe ee Mungaab ayaa la tilmaamaya inay ka imaanayaan xogo kala duwan. Mungaab oo xilligan ay la socdaan xildhibaano isaga xilligan ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe. Mungaab ayaana sheegaya inuu isaguna qaadayo duulaan gobolkaasi iyo sidoo kale abaabul beeshiisa.
Gobolka Shabeellada Dhexe madaxweyne ayaa tegey, wasiirkii gaashaandhigga dhowr jeer tegey, taliya ciidanka xoogga tegey, cid walba waa tagtay, balse waxaa la tilmaamay inaysan halkaasi waxba kasoo naasacdaanin ee dhammaanba dadaaladaas inay fashil ku dhamaadeen. Balse qorshahan ayaa xilligani ka duwan, waana midkii Madaxweyne Xasan uu ku gaaray ee qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug laguna baadigoobayo muddo kordhinta, waana qorshaha xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Balse mucaaradka ayaan arrintani si weyn isha waaya, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Inta ayaan kusoo marinay qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dib u xiisan.